Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa kiis dembi baaris ah oo cajiib ah. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1986-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Magaalada Basra xilligaa waxaa jirtay shirkad Ciraaqi ah oo maalgashi ku samaynaysay waddanka Ciraaq. Gaar ahaan shirkaddaasi waxay xoogga saaraysay ballaarinta beeraha iyo soo saarka shidaalka. Shidaalka marka waddamo kale ayaa qodi jiray. Shirkadda marka injineero fara badan baa u shaqayn jiray oo waddamo kale oo ajaaniibaa ka yimi. Injineeradaasi siday dalka Ciraaq u joogeen, luqadda Carabiga ayay barteen. Marka ay ku hadlayaan Ciraaqiyiin ayaad moodaysaa. Injineerada ka shaqayn jiray shirkadda 30 injineer ayay ka badnaayeen, badankoodna waxay ka yimaadeen Yurub. Meel ayaa jirtay injineerada iyo maamulka shirkadduba ay degnaayeen. Meeshaasi marka shirkadda way ka yara fogeed, masaafo ahaan 13 kilomitir ayay ka fogeed. Meeshaasi meel weyn oo kaama ayay ahayd. Hoteel ayay lahayd cuntada lagu sameeyo, meelo la seexdo, meel lagu ciyaaro kubaddan gacanta lagu ciyaaro oo basketballka, meelo lagu dabaasho, yacni meel aad u qurux badan oo si dhammaystiran loo habeeyey ayay ahayd. Injineerada iyo maamulayaasha waddamada kale ka yimi ee halkaa degnaa, ayaga waxaa jiray shaqaalayaal u shaqayn jiray. Shaqaalayaasha u shaqayn jiray qaar nadaafadda ay u qaabilsanaayeen, qaar dharka ayay u dhaqi jireen. Marka kuwa nadaafadda u qaabilsan iyo kuwa dharka u dhaqa Ciraaqiyiin ayay u badnaayeen. Waxaa jiray markaa koox gabdhoo nadaafadda u qaabilsanaa. Kooxda gabdhaha subaxdii ayay imaan jireen, qolalka ay seexdaan injineeradan iyo maamulka ayay hagaajin jireen, nadiifin jireen, kadibna way iska tegi jireen. Bishina mushahar fiican ayay qaadan jireen. Kooxda gabdhaha waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Narjis. Gabadha Narjis ah gabar Ciraaqiyada ayay ahayd. Subax subaxaa ka mid ah markay shaqada soo gashay, ayadoo qol ka mid ah qolalka hagaajinaysa oo nadiifinaysa, biyey marka soo shubatay. Meel waxaa jirtay yara luuq camal ah. Meeshaas ayay istiri, meeshaa ma aadan gelin, inta kale waa nadiifisee, bal meeshaa gal. Meeshana qolka ayay ku dhex taallay. Meeshii ayay gashay. Meeshii markay gashay oo istiri soo hagaajiba, waxay ku aragtay waxay la argagaxdo oo ka nixiyey. Waxay aragtay madax dameer oo go'an oo meeshaa yaalla, haddana si fiican loo bisleeyey. Naxdin darteed ayay gabadhii bannaanka u soo baxday. Wuu adkaysan weyday madaxa dameerka aragtidiisa. Waxay bilowday in ay qayliso. Saaxiibadeed ayaa qayladeedii maqlay, way ku soo urureen, way u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri, aniga madax dameer ayaan arkay. Way ku qosleen, waxay ku dhaheen, madax dameer ah? Haa, xataa madaxa dameerku madax dameer oo bisil ayuu ahaa, waxaad u malaysaa cunto ahaan in loo cunayey. Saaxiibadeed waxay dhaheen, suuragal ma ahan, kaalayna tus, ma hubtaa? Haa, wallaahi waan hubaa. Saaxiibadeedii ayagu isa soo raaceen, meesha ayay yimaadeen, madaxii dameerka ayay arkeen. Madaxii dameerka markay arkeen way la argagaxeen, laakiin ayagoo arrinkaas kuma aysan mashquulinay. Gabadhii madaxii meesha ka soo qaaday, meesha qashinka ayay keentay. Ayadoo yaaban ayay ayadii saaxiibadeedii kale bannaanka usoo baxeen. Marka waxaa jiray nin la yidhaahdo Basiil. Basiila kan dareewal ayuu wuxuu u ahaa shaqaalayaashan. Basiil marka dareewal Ciraaqiya ayuu ahaa. Isaga shaqadiisu waxay ahayd inuu injineerada uu qaado, shaqada geeyo iyo maamulka, kadibna gabdhaha shaqaalaha soo qaado, meesha keeno, ay nadiifiyaan, dib uu u qaado, ku cesho guryahoodii. Marka Basiil ayaa yimi isagoo gaarigiisa wata. Ayagu gaarigii markay fuuleen, Basiil wuxuu arkay gabdhihii argagaxsan, waxyaalo la yaab leh ka sheekaynaya. Basiil baa yidhi, maanta dee jawgiinu ma degnee, see wax u jiraan? Ma dhibaataad la kulanteen? Narjis ayaa waxa ku tiri, Basiilow, waxaan arkay wax bini aadan loo sheegi karaa maahan. Basiil baa qoslay oo yidhi, waa maxay waxaad aragtay? Waxay tidhi, aniga waxaan arkay madax dameer oo go'an oo yaalla mid ka mid ah qolalka aan nadiifinayay. Basiil markuu hadalkaa maqlay waxa uu bilaabay in uu qoslo. Gabdhihii gaariga saarnaa iyo Narjisba way la yaabeen. Ninkan yacni waxaan inuu og yahay camal buu qoslay. Waxay ku dhaheen, maxaad ku qoslaysaa? Waxa uu yidhi, injineeradan aad u jeedaan ee shidaal qodista qaabilsan qaar ka mid ah dameerka hilibkiisa ayay waxay u haystaan cuntada ugu fiicanba, ayaga cuntadaasa ula macaanba.
Yaah bay dhaheen, oo ma suuragalba qof dhan oo bini aadana inuu dameer cuno? Haa buu yidhi, weliba injineerada cuna waa injineerada ka yimi waddanka Bulgaariya. Bulgaariya ayaa caan ku ah inay cunaan dameerada. Sidoo kale waddanka Jayna dameerada waa laga cunaa, laakiin qaar ka mid ah weeye, ayagu kuma badna, laakiin Bulgaariya ayaa kaga badan. Marka injineerada Bulgaariya ka yimi ayaa dameerka baa loo keenaa, weliba madaxa dameerka ayay jecel yihiin. Madaxa ayaa looga gooyaa, waa loo habeeyaa, waa loo geeyaa, way cunaanba, cuntadooda ugu macaanba weeye. Marka ninkan ah Basiil iyo injineerada isfahan baa dhex maray. Basiil maadaamuu injineerada uu kaxeeyo, mararka qaarkood suuqa geeyo, adeegyada usoo gado, waxyaalahay u baahan yihiin, ayagii isagu isdhex galeen. Marka Basiil waxay u sheegeen in ayagu ay aad u jecel yihiin qaar ka mid ah dameeraha inay cunaan. Si darteed Basiil waxay ka dalbadeen in uu dameero u keeno. Basiil marka qorshe ayuu keenay, lacag bay siiyaan, isaga lacagtaa u daran, lacag yaroo bakshiisha ugu daraan, gaariguu ka haystaa, gobollada baadiyaha ayuu tagaa, dadka miyiga jooga ayuu dameerada ka soo iibiyaa. Dadka miyiga joogana lacag fiican haddii dameerka loogu tilmaamo ayay way gadanayaan, lacagtooda u daran. Wuu ka soo qaadaa, meeshaa la keenaa, meesha hoteelaa ku yaalla, hoteeladaas cunto lagu kariyaa loogu habeeyaaba. Marka mararka qaarkood waxay samayn jireen booliska Ciraaq roonde ayay samayn jireen haddii shaki uu dhaco ama waxyaalaha amni darraa ay yimaadaan. Xilligaa waddanka dowladdiisu way yaro xooganayd, aad bay weliba u yaro xooganayd. Marka maalin maalmaha ka mid ah booliskii baa roonde sameeyey. Boolisku roondada ay samaynayaan amniga waddanka oo keliya ayay ku sugayeen. Marka injineeradan waddamada reer galbeedka ka yimi waxaa mamnuuc ka ahaa in ay bannaanka usoo baxaan. Injineer kaste oo doonaya inuu bannaanka usoo baxo waxaa khasab ah inuu dowladda ogeysiiyo oo dowladda yacni usoo sheego intuusan bannaanka usoo bixin. Waddamada qaar waa sidaas, waddamada qaarna sidaas maahan. Hadda waddanka ayay ku xidhan tahay shuruucda uu leeyahay markii uu shirkad la soo heshiinayo ama shaqaalayaal uu la soo heshiinayo, shuruucda uu horkeeno uu dhaho dee shuruucdaas iyo shuruucdaas ayaa waddankayga lagaga dhaqmaa. Marka injineeradan ayagu badanaa maalimaha fasaxa ah way bixi jireen, waxay soo iibsan jireen khamri fara badan bay soo iibsan jireen. Marka maalinta ay fasaxa noqonayaan habeenkeeda khamriga faraha badan ayaa la cabi jiray. Habeenkii oo dhan waa la soo jeedi jiray, waa la damaashaadi jiray. Marka habeen ka mid ah maalinta ay fasaxa noqonayaan, habeenkaas waxay samaysteen xalfad, khamrigii wixii bay soo dhigteen, way jaasjaasayeen. Injineer ka mid ah marka injineerada oo la yidhaahdo Injineer Philip ayaa wuxuu bilaabay inuu shaaciyo inuu guursanayo mid ka mid ah injineerada gabdhaha ah, gabadhaas oo ahayd injineerad Bulgaariyad ah oo la yidhaahdo Rashiil. Meesha dhexdeedii ayuu ku shaaciyey, farnaati ayuu u geliyey. Saaxiibadiisa injineerada ahaa oo dhan way u hambalyeeyeen, hambalyo hambalyo. Wakhtigaas saacaddu waxay ahayd bartamihii habeenkii. Xilligaa marka way yara daaleen, waxay dhaheen waan seexanaynaa. Mid kastoo ka mid ah injineeradii oo qolkiisa ayuu galay, markii laga soo reebo Injineer Philip iyo Injineer Rashiil. Labadoodu maadaama farnaati gacanta isku geliyeen, qol gaara ayay isla galeen, maadaama ay dheheen waan isguursanaynaa. Dacdaankana dee waxaa dhexdooda ayagu wax micnaha uma arkaan, farnaati haddii la isku geliyo saasaa la isku qabaa qaarkood. Saa darteed qolkii markay galeen, habeenkii o dhan qolka ayay ku jireen. Maalintii labaad markii la gaaray qolkaa lagama soo bixin. Injineeradii kalena markay arkeen waxay is dhaheen labadan lamaano isku cusub weeye, wakhtigooda ha qaateen. Ayagu shaqadoodii ayay aadeen. Maalintii saddexaad markii la gaaray ayaa mid walba soo baxay, shaqadiisa ayuu iska raacday. Marka maalintaas saddexaad shaqaalihii nadaafadda ayaa meesha yimi, meeshii ayaa la nadiifiyey, waa la hagaajiyey. Kadibna shaqaalihii nadaafadda waa la qaaday, guryahoodii ayaa la geeyey. Markii la gaaray dee wakhtigii shaqaalaha nadaafadda guryahooda la keeni jiray, waxaa dhacday waalidkii Narjis waxay sugaysay gabadheeda Narjis inay guriga timaado, maadaama ay Narjis ka mid ahayd dee shaqaalayaasha meesha ka shaqeeya. Shaqaalayaashu wakhtiga ay yimaadaanna ay iyadu imaan jirtay. Ummu Narjis markay aragtay Narjis inaysan guriga imaan, waxay dareentay wax inay khaldan yihiin. Marka waxay haysay taleefanka ninkan Basiil ah ee gabadheeda qaada. Basiil ayay wacday, waxay ku tiri waa waalidkii Narjis, gabadheeda Narjis ilaa hadda guriga ma imaane, maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi gabadhaada Narjis aniga waan soo celiyey ayadaiyo saaxiibadeed, gurigaaga ayaa keenay, maysan kuu imaan. Waxay tiri may iima imaan. Subaxnimadii gabadhu markay kacaysana aniga kama warhaynba, ayadoo baxday uunbaa ogaa. Waxa uu yidhi waa sax, subaxnimadii waan qaaday, waxaan geeyey meesha, habeennimadiina waan soo qaaday, waan soo ceshay ayadii asxaabteediiba.
Marka aniga waan keenay. Waxaa dhici karta, buu yidhi, gabadhu inay saaxiibadeed qaar ka mid ah ay u tagtay, waxaa dhici karta qaar qaraabada inay u tagtay. Marka qaraabada iyo ehelka iyo saaxiibadeedii weydii. Haye, bay tiri Umu Narjis. Marka laba gabdhood ay dhashay baa jirta oo la dhashay gabadha Narjis oo ka waaweynaa oo qoysas lahaa oo dee magaalada degnaa. Labadii gabdhood ayay la hadashay, waxay tiri: "Walaashii Narjis ma inii timi?" Labadeed waxay dhaheen: "May, nooma imaan." Haddana waxay wacday qaraabadii magaalada u degneed, qaraabadiina waxay dhaheen: "Nooma imaan oo ma aanan arag gabadhaada," ayay ku dhaheen. Umu Narjis marka way yara baqday. Waxaa jiray wiil Narjis la dhashay labadaa gabdhood oo kale. Wiilkaas Saalix ayaa la dhehayey. Magaalada caasimadee Baqdaad ayuu degnaa, qoys ayuu lahaa. Saalix ayay wacday, waxaa ku tiri: "Wiilkaygii Saalixow, walaashaa Narjis ilaa hadda guriga kuma soo noqon, anigana ayada waan u baqayaa. Saaka shaqadii ayay aaday, darawil kaxaynaya markaan weydiiyey wuxuu yidhi ayaday saaxiibadeed waan soo celiyey, ayadana ilaa hadda gurigii ma imaan." Saalix ayaa ku yidhi: "Hooyo, gabadh waa gabar weyn, waxaa dhici karta saaxiibadeed inay u tagtay. Marka saaxiibadeed la hadal oo weydiiyey, waxaana dhici karta wakhtigan gabadhu inay soo socoto, guriga ay u soo socoto. Marka hooyo, hadday saacado fara badan kadib ilaa 6 ilaa 7 saac meelaha ay imaan weydo, saaxiibadeedna ay dhahaan ma aanan arag, aniga bal iisoo sheeg. Xilligaa kadib booliska ayaan arrinka gaarsiinaynaa." Haye, ayay tiri hooyadu. Hooyada taleefankeeda ayay qaadatay, Narjis saaxiibadeed ayay wacday. Saaxiibadii Narjis ee shaqada markay weydiisay ay tiri: "Narjis ma aragteen?" Waxay dhaheen: "Anagu may, Narjis maanan arag, wakhtigii shaqada ayaa noogu damaysay, markaan isa soo raacaynayna waan isku badnayno dee gaarigan." Marka ninkan Basiila wato waa gaari bas ah, waan isku badnayno, qof walbuu iska daalanaa, gurigiisa hortiisa ayuu iskaga degayba. Marka Narjis anagu waxaba islaheenba gurigeeda ayay ku hordegtay. Marka waxaa dhici karta, bay dhaheen, saaxiibadeeda kale inay aadeen. Marka waxaa jira dee saaxiibo aan ahayn kuwa shaqada ah, saaxiibadeeda jaarka la ah, saaxiibadeeda waxbarashada, kuwaasaa dhici karta inay aaday. Umma Narjis ma aysan quusan, saaxiibadaa kale ayay la hadashay, xataa qaar ka mid ah guryahooda ayay tagtay, gabadheeda Narjis ayay weydiisay, ayaguna waxay dhaheen ma aanan arag. Markuu xaalku sidaa u cakirmay, wiilkeeda ayay la hadashay, waxay ku tiri: "Saalixow, walaasha ilaa hadda guriga ma imaan, saacado fara badan baa ka soo wareegtay, saaxiibadeed markaan weydiiyeyna sidaas ayay ku dhaheen." Saalix baa wuxuu yidhi: "Hooy, hadday saas tahay booliska u tag, booliska waa inaad u sheegtaa." Umu Narjis way soo tagtay, arrinkii booliska ayay u sheegtay in ay gabadheedii ka maqan tahay ilaa wakhtigana aysan soo noqon. Booliska sidoo kale wiilkeedii Saalix baa la soo hadlay. Boolisku marka shaki baa galay, markiiba baaritaan ayay bilaabeen. Boolisku Umu Narjis waxay weydiiyeen: "Gabadhaada Narjis xagee ka shaqaysaa?" Waxay u sheegtay in ay ka shaqayso kaamka ay degan yihiin injineerada Yurub ka yimi ee shidaal qodista qaabilsan, inay nadaafadda u qaabilsan tahay, ayada iyo qaar ka mid ah gabdha ay saaxiibayiin halka ka wada shaqeeyaan. Gabdhihii ay ka wada shaqaynayeen meesha ayaa la weydiiyey: "Narjis ma aragteen?" Narjis waxaa noogu dambeysay, bay dhaheen, annagoo meesha ka wada shaqaynayna, gaariga markaa soo raacnay waan daalanayn, xilli habeena ayay ahayd, mid kastaba dee kursiga ayay madaxa ku hayso, iska hurdaysneed. Narjisna waxaan u malaynaynaa dee inay gurigeeda ku hortagtay. Ma sidaas ahaa? Waxaa lala hadlay dareewalkii waday oo Basiil ahaa. Basiil baa waxaa lagu yidhi: "Gabadha Narjis ama soo qaaday?" Basiil wuxuu yidhi: "Subaxnimadii waan qaaday, shaqadaan geeyey, waan ka soo qaaday habeennimadii, gurigooda agtooda ayaan ku hordejiyey, laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyay aniga ma garanayo meeshay gabadhu qabatay. Aniga gabadha mas-uuliyaddeedu waa inaan meeshaa keenaa, laakiin ayadu waa qof weyn, meeshay rabta ayay aadi kartaa." Boolisku marka baaritaanka intaa kuma ekayn, way soo tageen, waxay yimaadeen meeshii dee kaamkeed, meesha xataa beera ayaa ku dhex yaalla ay beerteen injineeradan caddaanka ah ee reer Yurub ah. Meeshii ayay yimaadeen kaamka ahaa, shaqaalihii kaamka joogay ayay weydiiyeen. Shaqaalihii waxay dhaheen: "Haa, gabadhu way joogtay, way shaqaynaysay, dee waqtiga shaqada u dhammaatayna way baxday." Marka waxaa la bilaabay CC kaamirooyinkii meesha ku xirnaa in la baaro. CC kaamirooyinkii kaamka markii la baaray, CC kaamirooyinku gabadha waxay qabteen ayadoo kaamka soo gelaysa, laakiin ma aysan qaban ayadoo kaamka ka baxaysa. Marka waxay isweydiiyeen booliskii iyo dambaarihii kiiskan mas-uulka ka ahaa: gabadhu maalinkaa wayba timi meesha saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo, laakiin meesha kama soo bixine, gabadha maxaa ku dhacay? Waxay isdhaheen gabadhu malaha weli meesha ayay ku jirtaa. Haddana saasay tahay, dareewalkii Basiil ahaa wuxuu yidhi: "Gabadhu aniga way soo raacday." Basiil markuu meesha ka baxayna, gaarigu inuu meesha ka baxay waa la arkayey, laakiin cidda uu waday kaamiradu si fiican uma qaban. Kaamiradu keliya waxay caddaynaysaa inuu injineero fara badan iyo qaar ka mid ah shaqaalayaasha meesha ka shaqeeya uu gaarigu qaadayay. Injineeradaas inay ku jirtay in kale lama kala caddayn karo, iyo shaqaalayaasha gaariga raacay, waayo kaamiradu qaar badan oo ka mid ah wejiyadooda ma qaban.
Dee kaamirada meeshaa ku xiranna dee kaamira iska casriya ma ahayn dee waqtiga. Waqtiyada hore kaamirooyinku dee siday maanta yihiinoo dee wejigaaga xataa nabarka ku yaala loo soo saarayo ma ahayn waqtigaa. Sida darteed shaqaalayaashii meesha ayay waxay weydiiyeen gabadha qolka ay qaabilsanayd nadaafad ahaan. Waxaa loo sheegay qolka gabadha la yidhaahdo Rashiil ee Bulgaariyadda ah inay ka shaqayn jirtay, oo qolkaasna ay isla degnaayeen nin ay mar dhoweyd dee farnaati gacanta isku geliyeen oo Philip la dhaho. Markii arrinkaa dembi baarihii kiiska mas-uulka ka ah uu ogaaday, waxuu yidhi qolkan ayaan doonayaa in la ii furo. Qolka ay shaqaale u fureen, qolka ayay gudaha booliska u galeen, waxay bilaabeen in ay baaraan, laakiin halkaa waxba kalama kulmin. Arrinka layaab kale ayaa ah muuqaaladii ayay haddana CC kamerada dib u baareen. Waxay arkeen gabadhu markay qolkaa gelaysay in ay boorso la gashay. Dembaaraha marka kiiska mas-uulka ka ah wuxuu xoogga saarayay muuqaalada qolkaa markay gabadhu gelaysay. Wuxuu arkay marka muuqaal ninka Philip la dhaho oo qolkaa gelaya, boorsana ka soo saaraya. Boorsadaasi waa boorsadii ay wadatay gabadhan Narjis ah. Boorsadaas siduu u waday waxa uu geeyey meesha alaabta la dhigo lagu kaydiyo. Haddii qof alaab ay ka lunto meesha la dhigo ayuu dhigay. Markuu meeshaa dhigay, dembaarihii kiisa kan waa uu shakiyey. Baaritaano ayuu dib ugu noqday gabadhan la dhaho Rashiil inay boorso qaadan jirtay in kale. Rashiidadkan marka boorsaba ma qaadan jirinba, sida injineerada ragga oo kale ay u dhaqmi jirtay, dee surweelkeeda waxay iska gashan jirtayba. Boorso marka jeebabka ay alaabta ku ridan laheedba surweelka ule surweelka alaabta ku ridataa, maadaama cabaayadii waxyaalaha aysan xiranayn. Marka dembaarihii kiisaka mas-uulka ka ah waxa uu ka shakiyey gabadhan Rashiil la dhaho iyo ninkan Philip la dhaho. Labadoodiiba waa loo yeeray xarunta booliska. Philip ayaa waxaa lagu yidhi adiga iyo gabadhan Rashiil ah ma isla nooshin? Waxa uu yidhi aniga iyo Rashiil waan isku dhacnay, hadda islama noolin. Waayahaye Philip waxaa lagu yidhi adiga wakhtigii kuugu dambeysay qolka Rashiil ayaad gashay, boorso ayaad ka soo saartay, boorsadaa waxaad ku riday meesha alaabaha la waayo la dhigo, kaydka looga dhigo. Marka adiga boorsadaa cidda iska lahayd maad garanaysay? Waxa uu yidhi may, aniga ma garanay. Shandadaa meesha waan ka soo qaaday, saxalka waa ku riday, waxaan islahaa qof uunbaa ka tegey. Sababtaa shandada waxaan garanayay shandadii Rashiil inaysan ahayn. Dee markaas isaga iyo Rashiilna iskuma dhacsanayn, laakiin wakhtigaa saacado yaroo ka dambeeyey ayay isku dhaceenba. Boolisku marka waxay isku dayeen inay ogaadaan labadan lamaanood dee markii hore shaaciyey inay isguursanayaan sababta haddana isku dirtay. Laakiin Rashiil iyo Philip sababta isku dirtay waxaa la ogaaday dee inay labadu isfahmi waaye isqabteen oo yaro xurguf ay dhex martay, dee sidaasna ay ku kala tageen. Laakiin boolisku labadan way ka shakisan yihiin, haddana saasay tahay dee wax caddayn ah ay labadan kusii haystaan ma jirin, maadaama ay ahaayeen injineero dibadda laga keenay dowladda ay mas-uul ka tahay. Dee shaqsiga ilaa caddayn lagu helo mooyaane si kale looma xiri karo. Si darteed injineeradan ayaga meeshoodii baa lagu ceshay, waa la iska fasaxay. Marka dembi baaraha kiisa kan mas-uulka ka iyo booliskuba waxay ku soo noqnoqonayeen oo ay baarayeen meeshan ay gabadhu ka shaqaynaysay, dee injineeradan caddaanka oo reer Yurub ay degan yihiin. Gabadhi walaalkeed markuu ogaaday dee walaashii inaan dee meesha ku maqantahay aan la garanayn, kiiskeedana baaritaankiisa maalima uu socdo, gabadhi aad u malayso dee dhulku intuu laba u kala jeexmantay dhex gashay inuu isku qarsoomay. Saalix arrinkaa wuu ka argagaxay. Markii uu soo tegay waxuu is yiri boolisku si fiican wax u baari maayeen dembaarayaashe, adiga ruuxaaga walaashaa baar. Waa uu soo tegay maadaama uu arkay dee boolisku halkaa inay ka shakisan yihiin. Waxa uu yimi meeshii injineeradu ay degnaayeen, wuxuu damcay inuu isagu baaritaan sameeyo. Meeshu marka waardiyaal bay leedahay, waa la qabtay. Waxa lagu yidhi adeero yaa tahay baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi walaashay baa maqan, walaashay baa raadinaya. Adeer waxa la yidhi walaasha hadday maqan tahay aad raadinaysid dee sharciga mar, booliska wax raadiya, adiguna boolis ma tihid, askari ma tihid, kaar sharciya ma wadatid, adeero meesha iskaga bax baa lagu yidhi. Saalix marka maadaama uu arkay inuusan dee meeshan waxba ka baari karin, meeshan cidda keliya wax ka baari karta booliska ay tahay, dembaarihii kiiska mas-uulka ka ah ayuu u tegay, cadaadis buu saaray, walaashay maxaa ku dhacay, maxaa helay? Dembaarihi baa yidhi walaashaa dee raqii ruuxa ma hayno, inay nooshahay inay dhimatay ma garanayno iyo in la afduubtay, laakiin weli arrinkan baaritaan baa ku wadnaa, waan ogaan doonaa walaashaa waxa ku dhacay, adigu noo samir oo noo dulqaado. Haye buu yidhi. Booliskii marka maalintii shanaad bay waxay ku soo noqdeen meeshii ay degnaayeen injineeradii reer galbeedka ahaa. Marka waxay isleeyihiin bal meesha inaad caddayn uun aad ka heshaan. Shaqaalihii waxay wareysteen hoteelada cuntada karinayay, ayaguna si kastay u wareystaan dee intay ka og yihiin uun bay u sheegaan gabadhaas shaqada inay soo gashay uun baan ognahay. Gabadhu marka maadaamay meesha soo gasho, meesha cuntaday ka cunayaan hoteelada, hoteelka cuntada ka cunaan, Shaqaalihii ka shaqaynayay bay weydiiyeen, gabadhu ma timi, cunto ma cuntay? Haa, way timi, ayadii asxaabteeduba cunto way cuneen. Marka booliskii dambaarayaashuba si kastay isugu dayaan gabadha bal inay ogaadaan waxa ka dambeeya waayitaankeeda, bal inay caddayn yar ay helaan, way waayeen. Maalintaa shanaad marka waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah oo ari raac ah oo Ciraaqi ah. Wiilkaas ayaa arigii iska soo durkiyey. Arigii siduu u soo waday dee meelaha cawska badan oo daaqsin kale, isagoo arigii daaqsiinaya, arigiina isaga socday. Arigii marka wuxuu u soo dhowaaday meeshii ay deganaayeen injineeradan caddaanka ah. Meeshaa masaafo ahaan wuxuu usoo dhowaaday ama u jirsaday 3 ilaa 4 kilomitir. Meeshaa markuu u jirsaday waxa uu arkay ey gacan bini aadan wata. Eygaa markuu arkay wuu yaabay. Eygu gacan caadi ah oo qofku iska wataaba afku ku wataa usan. Marka wiilkii dhallinyarada dhinacyadu eegay, wuxuu is yiri wuxuunbaa khaldan, eygan ma qof buu soo cunay, say wax u jiraan. Wuu iska socday, arigiisu iska raacay. Arigiisa isagoo iska wata meeshii ayuu ariga ka soo celiyeyba. Arigii dhanka wuxuu u kaxeeyey dhinaca uu ka yimi mooye dhinac kale ayuu u kaxeeyey, isagoo daaqsinka fiicfiican la aadaadaya. Marka meeshii markuu kasii fogaaday haddana masaafo gaaraysa 15 kilomitir. Markii hore isagu dee xoogga ma saarin eyga gacanta bini aadanka wata. Wuxuu is yidhi malaha dee bini aadan shil ku dhacay, waxyaalahaas buu gacantooda iska soo qaatay, waxyaalahaas niyada iska gashtay. Meesha 15 kilomitir markuu gaaray wuxuu arkay meel cayayaano ay ku yaacsan yihiin. Meeshii ayuu u dhowaaday, wuxuuba arkay meesha dameer meyda ah oo yaalla. Dameerkaa marka intii la qoday baa hog lagu dhex riday. Marka meesha hogtaa meel saa'id u qodan maaha, wax yar baa intii meesha la qoday ciid yar dameerka dusha laga saaray. Arrinka layaab kale ayaa ah dameerka calooshiisu way furan tahay, cayayaano ayaa calooshiisa dhex socda. Haddana saasay dameerka calooshiisa waxaa ku jira oo lagu dhex qariyeyba madax bini aadan, gacmo bini aadan, luga bini aadan oo go'an. Markuu wiilka arkay wuu argagaxayba, wuxuu dareemay in bini aadan intii la dilay caloosha dameer laga soo geliyeyba. Wiilkii wuu soo cararay isagoo argagaxsan. Waxa uu soo aaday xarunta booliska. Booliska ayuu arrinkii u sheegay. War waxaa arkay buu yidhi dameer caloosha qof bini aadana uu kaga jiro. Booliskii meesha ayay yimaadeen, jirkii bini aadanka ayay dameerka calooshiisa ka soo saareen. Kadibna dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaadayba qofkan jirkiisa la googooyey dameerka la dhex geliyay inay tahay gabadh Nerjis ahayd. DNA-ga markii la eegay madaxeeda, markii la gartay inay gabar tahay, si fiican loo baaray, waaba Nerjisba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, gabadha Nerjis ah yaa dilay, yaana sidan u googooyey? Halkaa marka uu kiisku marayo idinka ayuu inagu soo laabanayaa. Dembaarayaasha ku xihan janaalkeena Iftiin Show, yaad isleedihiin ayaa gabadhan dilay oo dilaaga ah? Markaad halkaa maraysaan qisada joojiya wax yar, si fiican u fakara. Markaa magacyada inii soo sheegay kolba qof ka mida ayaa dilaa ah oo dilkan geystay. Marka qofka uu yahay aad isleedihiin dilkan wuu geystay, magaciisa xagga hoose kusoo qora, ama hebel ama waa heblaayo dhah. Aan sii wadano qisadeenne. Booliskii markii ay soo qaadeen meydkii ay arkeen dee gabadhan in la dilay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dameera kan xaggee laga keenay? Seena yacni dameerka intii calooshiisa loogu soo riday gabadha intii la jarjaray? Su-aalo fara badan ayay isweydiiyeen dembaarihii kiiska mas-uulka ah iyo booliskii. Way soo tageen, waxay dareemeen in meesha ay keliya ay wax ka khaldan yihiin ay tahay meeshan injineeradu ay degan yihiin. Meesha ay kusoo noqdeen, kuwii cunto kariyaasha ahaa ayay su-aalo fara badan weydiiyeen. Cunto kariyaashina waxay dhaheen, annagu yacni arrinkan waxaan ka ognahay ma jirtaba, dameer annagu intaa calooshiisa jeexnay qofku ma aanan dhex ridin, dilna ma aanan geysan. Marka dembaarayaashii waxay dib ugu noqdeen kaamiradii. Kaamiradii ayay eegeen. Kaamiradii markay eegeen waxay arkeen gaari aan ahayn gaarigan Baasil uu wado inuu meesha ka shaqeeyo. Gaarigaas waa gaari xaajiyad ah, cuntada ayuu wuxuu u keenaa injineerada iyo mas-uuliyiinta meeshan. Marka gaarigaas ayay kaamiradu qabatay isaga oo dameer madaxiisa uu ku xiran yahay. Dameerka marka isagoo dhammaystiran lama arko, dameerka madaxiisa ayaa la arkaa oo ku xiran. Dameerkaasina waxaa cad in uu yahay dameer aan noolayn oo meyd ah. Haddaba waxay isweydiiyeen, gaariga yaa dareewalka ayaa wada? Waxay ogaadeen gaariga cidda dareewalka ka ah in uu yahay nin Ciraaqi ah oo la yidhaahdo Axmed. Axmedkii gaarigaa watay ayay shaqaalayaashii meesha weydiiyeen. Shaqaalayaasha ayaa u tilmaamay, Axmed ayaa loo yeeray.
Axmed ayaa waxaa lagu yidhi, Axmedow, muuqaalkii baa loo shiday CC kaamirada, adigaa gaarigaa maalintaa waday, adigaa meesha soo gashay, dameerka ayaa waday, ee dameerkan xaggee ka keentay? Maxaadna dameerka xerada u keentay? Axmed wuxuu yidhi, dameerakan aniga arrinkiisa wax aqoonaa uma lihi, Baasil baa iga dalbaday oo yidhi injineerada meesha ayaa dameerada hilibkooda cuno oo jecel, ayaga marka dameer u keen, qiimo fiican ayay kaa siinayaan. Anigana sidaa ayaa dameerka u keenay. Dameerkana mas-uuliyaddiisa markaa keenay waxaa igala wareegay ninkan Baasil ah. Baasil markuu igala wareegay dameerka, isagoo aan loo gowracinba wuu xanuustayba. Markuu xanuustay wuu dhintay. Xaajiyadda ayaan dib u saarnay anigii Baasil, waana qaadnay, meel ayaan kusoo tuurnay meeshan 15 kilomitir ka fog. Baasil baa yidhi waa xayawaan, xayawaanada kalaa isagoo meydaa cunaya. Wuxuu bilaabay inuu hog yar qodo, kadibna dameerkii uu ciid ku rogrogo. War waxaan ku yidhi, dameerku bini aadan maaya, ka daa. May, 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 anaa iska aasay, aniga ma jecla xayawaanada inaan meel cidla ah ku tuuro, igu yidhi. Waxaan isir ninkani waa nin malaha xayawaanada dhankeeda bini aadantinimo ay kaga jirto. Ma sidaas ahaa? Arrinkaa markii dimbaarayaasha loo sheegay, Baasil baaba loo yeeray. Baasil xarunta booliiskaa la keenay. Baasil ayaa la bilaabay in cadaadis la saaro oo la dhaho, adeerow, dameerka adigaa dee intaad dishay, gabadha jirkeeda googoysay, ku dhex riday, kadibna gaariga ninkan ku qaaday, sababtaa dilka u geysatay waa maxay? Baasil markii hore wuxuu isku dayey inuusan dee dembigan uu dhaho aniga wax lugaa kuma lihi. Markii hore booliska yacni inuu jaah wareeriyo isku dayay, su-aashay weydiiyaan si kale uga jawaabayay. Markii cadaadis la saaray, uu arkay dee meeluu u baxsado inaysan jirin, wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa sameeyey. Waa uu qirtay. Haddaba say wax u dhexeen, aan dib ugu noqonno maalinkii gabadhan gurigeeda laga soo qaadayay. Maalinkaa marka hooyada Umu Narjis la dhaho ayadoo dawooyin bay qaadataa, dawooyin bay isticmaashaa. Dawooyinkaas markay qaadato qaar ka mid ah waxay keenaan inay hurdo badan ay gasho, ay seexato, yani hurda ku keenaan. Marka iyadu subaxdaa maadaama habeenkeeda dawooyin qaadatay, way iska seexatay. Subaxdii gabadheeda markay guriga ka baxaysay warba kama qabinba. Baasil baa marka gaariga soo kaxaystay, shaqaalayaasha buu soo maray, gabadhii Narjis ahayd shaqaalayaasha maadaama ka mid wuu kaxeeyey. Waxa uu geeyey meeshan ay injineeradan reer galbeedka ah ay uga shaqeeyaan. Meesha markuu geeyey, qof walba shaqadiisu iska qabsanaya. Marka gabadhan ee Narjis ah meesha ay ka shaqayso waxa ku agdhow hotel. Sidoo kale meesha waxaa ku agdhow maamulaha shirkadda qolkiisa. Maamulaha shirkadda qolkiisana dadka hagaajiyay kow waxaa ka mid ah Narjis. Marka Narjis ayaa hagaajinta shaqo u lahayd. Markay marka Narjis ay soo hagaajisay qolkii ay degnaayeen labadii injineer oo isku dhacsanaa, Philip iyo gabadhii Rashiil ahayd, ay ka soo baxday, boorsadeeda kaga soo tagtay qolkaa, waxay timi qolkii maamulka. Maamulka marka meeshuu degan yahay hoteelna wuu ku yara dhow yahay, hoteelkaas waxbaabuu ka yara shisheeyaa. Sidoo kale xafiis shirarka lagu galo ayaa meesha ku ag yaalla. Haddana waxaa ku yaalla xafiis kaloo ah xafiiska maaliyadda. Xafiiska marka lacag fara badan ayaa taalla. Lacagta injineerada ayaa bilaha intay qaataan halkaasaa lagu qaybiya oo laga siiya. Waa xafiis yar oo kaydka maaliyadda, waa waxyaalay u baahan yihiin hadday suuq alaab uga baahdaan, lacagaha ayay kala baxaan, lacagaha ayay suuqa ay alaabta uga darsadaan. Marka xilliga maamulka meeshaasi waa uu maqnaa, magaaladan wuu ka maqnaa, howlo kale ayuu ku maqnaa. Marka xafiisku wuu u xirnaa. Sidaa darteed gabadhan markay qolka soo nadiifisay ee soo hagaajisay, oo dee maalintii oo dhan maadaama shaqooyinka meesha hayeen iskana nadiifinay, meesha hagaajinayeen, markii ugu dambeysayba odaygan maamulaha yacni qolkiisa timi, hagaajiso, nadiifisay, xilligii la bixi rabay, markay qolka sidaa uga soo baxdayba waxay aragtay Baasil oo wuxuu ka soo baxay qolkii xafiiska maaliyadda ah, yani xafiiskii lacagtu ay taallay, isaga oo lacag fara badan wata. Markay lacagtii ku aragtay way yaabtay, way ku qaylisay. Waxay ku tiri, waxaan oo lacag ah ma meesha ayaad kala soo baxday oo waad soo xaday miyaa, tuug yahow? Baasilna markuu arkay dee gabadhan oo ku qabatay, wuxuu is yidhi, alleele alleele, way ku ceebeynaysaa. Isla markiiba gabadhi afka ayuu qabtay, wuxuu dib ugu celiyey qolkii, afka ayuuna markaa gacanta ka saaray si aysan u hadlin. Kadib wuxuu bilaabay inuu maryo ku xirxiro, yacni afka ka xiro, gacmaha iyo lugaha ka xiro. Waa uu soo tegey, midi buu soo qaatay weyn, dee midida lagu jarjaro hilbaha waaweyn oo dameeraha hilbahooda lagu jarjaro. Midida markuu soo qaatay gabadhii buu u yimi. Wuxuu bilaabay xilligaasna dee xilli habeena maadaamay ahayd, shaqaalayaashu iska daalanaayeen, gabadhuna ma qaylin, hadday qaylineed codkeeda waa la maqli lahaa.
Gabadhi wuxuu bilaabay inuu bireeyo, yacni inuu gowraco. Gabadhi markuu gowracay, madaxeeduu gooyey, gacmaheeduu gooyey, lugaheeda ayuu googooyey. Waxa uu soo xasuustay wakhtigaa dameerka uu keenay ninkan Axmed ah. Waxa uu yiri, gabadhan qaabka keliya meesha uga saari kartid, maadaama raggan dameera loo keeno, dameerkan waxa dhahdaa wuu xanuusta, wuu dhintay. Dameerka ayuu soo kaxeeyey, meelaan cidna arkayn ayuu ku xiray. Waxa uu bilaabay inuu calooshiisa jeexo. Gabadhan hilibkeeda gogo-an ayuu ku riday, kadibna caloosha ayuu ka tolay. Caloosha markuu ka tolay, dhiiggii iyo waxyaalihii oo dhan ayuu asturayba. Wixii buu tirtiray caddayn ah oo lala heli lahaa, lagu soo tixraaci lahaa hadday faraxaan lahaayeen. Dameerkii ayuu marka Axmed wuu yimi. Axmedow, dameerkii wuu xanuusta, wuu dhintay, inankii meydkiisa iska qaadaynaa, mar haddaad lacagtiisa haysatid intaasoo kugu filane. Axmedna waa yahay buu yidhi. Saaxiibo maadaama ahay dameerada u dirsan jiray, wuu u yimi. Dameerkii baa la isla qaaday, gaariga xaajiyadaa la saaray, waa la kaxeeyey. Dee meeshii baa la geeyey dameerkii. Markii meeshii la geeyey, meeshii ayuu ciid kusoo rogrogay. Isla markii wuu soo noqday isagu. Shaqaalihii iyo qaar ka mid ah injineerada oo magaalada u socday alaaba kasoo qaadqaadanaya ayuu qaaday. Marka shaqaalaha uu qaadanayo, gabadhan Nerjis la dhaho, wuxuu ka dhigay inay shirka hore ku jirto. Dharkeedii gabadha uu soo qaaday, dharkeedii barkin iyo waxyaalahaas intuu ku hahabeeyey ayuu gabdhaha saaxiibadeeda wuxuu ka dhigay inay shirka hore ku jirto. Gabdhaha saaxiibadeeda maadaama bas watay, xagga dambe ayuu geliyey, injineeradina xagga hore ayuu soo geliyay. Ayaguna waxaa kuma mashquulin, ay isaga la sheekaysanay. Gaarigana yani wax yaroo muusigu ka daaray, siduu u waday gabdhihii buu rogay. Injineeradii wuxuu gabadhan wuxuu ka dhigay mid uu rogay, injineeradii buu u kaxeeyey. Injineeradu iyagu waxaasoo dhan lama socdaanba, waxyaalihii u baahnayeen buu soo gaday, uu soo celiyey. Gabdhihii marka waxay la noqotay Nerjisatan inay gaariga la saarneydba, inay la saarneyd iyo in kale way kala garan. Iyagu way daalaneen, shaqay maalintii oo dhan hayeenba, indhahaa la isku haystay, qof walba dantiisu iska raacday, gurigiisu iska galay. Waa halka dee hooyadii Nerjis maadaama waqtigay imaan jirtay ay gabadhi imaan weyday, ay weyday. Marka markuu ninkani qirtay waxa uu sameeyey o dhan, qorshaha uu degay oo dhan oo ka hor qirtay booliskii, boolisku waxay xireen Basiil. Maalima kadibna maxkamadda ayaa loo wareejiyey. Marka ninkani sababta uu gabadha u dilay waxay bay ahaydba gabadhu yaysan ku sheegin, yacni yaysan ku fadeexadayn. Hadday sheegi lahaydna dee shaqadan waa laga eryi lahaa, shaqadana lacag fiican buu ku haystay, lacaga tanna isagaa xadayey. Marka wuxuu is yidhi, lacaga tan aad xadday hadday ku sheegto shaqada waa lagaa eriyayaa, adigana waa lagu xirayaa oo tuugnimada la ogaanaya. Waxyaalaha isagoo ka cararaya darteed ayuu gabadha u dilay, u gowracay. Saas ay tahayna gabadhan qaabku u qariyey, uu qorsheeyey, cid ogaan lahayd haba yaraatee maba jirtaba. Haddii dee wiilkaa reer baadiyaha ah eygaa gacanta sita wuunan arki lahayn, dameerkaasna meesha uu ku arki lahaynba, oo dameerka calooshiisa waxaba dameerka calooshiisa furay, xayawaanadii eygii iyo ey duureed iyo meesha iska marayay baa arkay. Dee dameerka calooshiisa ayay bilaabay inay raqaan, ayagoo dameerka calooshiisa cunaya bay uga soo dhex baxday gacantan iyo madaxan iyo waxyaalahan. Marka eygii gacantaas iska qaatay, iska tegay uusan. Wiilkuna saasuu ku yimi, wuxuu arkay dee madaxa iyo gacmahan oo jarjaran. Haddaba ninkii ahaa Basil maxkamadda markii la saaray, maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Markii la ogaaday dee ninkan wuxuu geystay, sida arxandarrada uu gabadha u dilay, siduu u jarjaray, siduu dameer ugu dhexday calooshiisa, isaga waxaa lagu xukumay dil. Isla sanadkaa gudihiisana xukunkii dilka ahaa waa lagu fuliyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo ayna xiise gelisay. Saaxiibayaal, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, idinka yaad markii hore dee yaad soo sheegteen, bal yaad uga sheegaysanay inuu dilaaga yahay? Dilaaga ma soo sheegtay inuu Basiil yahay mise cid kalaa soo dooratay? Bal commentigana ku arki doonaa, ku ogaan doonaa. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.